Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ee Kuurgal. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Barnaamijka waxaa marti ku ah Profesor Axmed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha iskuullada Raas Casayr, Yamays iyo iskuulka Daawad oo ku kala yaala magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe iyo magaalada Boosaaso. Profesor, kusoo dhawow barnaamijka toddobaadlaha ee Kuurgal. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan waxaan inta badan ku faaqinaa horumarka bulshada kusoo kordha. Waxaan su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, bal iskuulaadkan ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, fikradooda maxay ku timid, qaab noocay ku timid?
Runtii waa idinkugu mahadcelinayaa fursaddan inaanu wadaagno oo shacabka wax aada u quseeyo tacliinta aan ka hadalna. Aad baan u bogaadina, waana idin soo dhaweynayaa. Fiiridda iskuulladan waxay ku bilaabatay maaragtay waagii hore markii igu horeysa Puntland aan imaado. Waxay burburkii markuu dhacay kadib agooman iyo waxaasaan ka aasaasay Puntland, agoonta Puntland oo idil ninka aasaasay baan ahaa. Kadib maaragtay khilaafyo iyo buuq iyo isjiidjiid iyo waa isaga tegey, waa ka istiqaalooday, waan ka tegey. Marka kadib baa waxaa ila soo xiriiray madaxweynihii hore ee Puntland, noqdayna madaxweyne federaalka, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu yiri, war nin iskuul weyn baa laga dhisay Gaalkacyo, waxaanu jeclaan lahayn inaad agoontii si fiican baa uga shaqaysay, tanna adiga cidaan ahayn anigu garan maayo, marka iskuulla taya leh inaad nooga samayso. Kadib waa imid, waxaan fiiriyey meeshii iskuulka inuu fiican yahay, weyn yahay baan arkay. Kadib waxaan maaragtay ogolaaday in aan effortigay, awoodeyda iyo tii Ilaahay isugu geyno meesha iyo dadkoo dhan taladooda. Marka waxaanu ka bilownay iskuulka Yamays, waxayna ahayd tayada hadda aan gaaray waxay ka timid tacliinta markaa jirtay aad uma aanan fahmaynin, inkasta oo burburka markuu dhacay laba iskuul ugu horeyso Boosaaso laga dhisay iyo labada iskuul ugu horeysay oo Gaalkacyo laga sameeyey, labadaba tan Boosaasan aniyo nin kale aanu ahayn, laba iskuul baan kala sameynay. Anigu iskuulka aan sameeyey waxaa la oranaya Sheekh Cali Garey, laakiin marka dambe Shaafici baa loo bixiyey, iyo nin Bandar Qaasim isna la bixiyey, Cusmaan Xaaji Mire ayaa la yidhaahdaa, wasaaradda maaliyadda u shaqeeya. Marka waxaa dhacday isna waxay isu bedeshay Nawowi. Tan Gaalkacyana sidoo kale waagaas agoontii aan ka aasaasay baan iskuulka dhex sameeyey iyo iskuulka ummadda Maxamed Garweyno hadda jooga, labadeena asaa ugu horreyna wax oo iskuul ka sameeya magaalada. Marka kadib markii la iigu yeerayna de waa baaray, iskuul taya leh baa la doonayay. Markii la doonayey waxaan bilownay marka macalimiintii magaalada joogtay inaan imtixaan ka qaadno. Runtii ayaan daran badan baa ka dhacday, sababtoo ah dadkii reer Puntland macalimiin badan bay lahaayeen, laakiin maadaama reer magaal ay ahaayeen, burburkii markuu dhacay dadka Xamar joogayo qaxootiga aado, kadib dalalka reer galbeedka aaday noqdeen. Marka tayadu ma fiicneen dadka aan la kulmay markaas. Marka 2002dii bay ahayd bilowgeedii. Marka waxay kaliftay imtixaan baan ka qaadnay oo interview ah, imtixaankii kama aanan helin. Waxay kaliftay inaan idhaahdo bal hal macalin Kenya ka keen. Macalin baan keennay. Macalinkii aan keennay adigu waxaan aragnay inuu faa'iido fiican wado. Markaa kadib baan bilownay mid kale kusoo dar, laba kale kusoo dar, saddex kale kusoo dar, Ilaahay baa wixii badiyey. Markaa kadib baa maaragtay iskuulkii wuxuu noqday iskuul fiican oo fariista. Waxyaalihii aan runtii aan isleeyahay waa ku saxsanayn waxaa ka mid ahaa luqadda af Ingiriis inaan dooranno inaan wax ku baro iyo macalimiintaas oo ajaanib ahaa. Marka ajaanib jeceyl iyo kufaanid iyo suuq hel oo ajaaniba meesha wax ka dhiga ma aysan ahayn fikradda, waxay ahayd cid wax dhigi karta. Marka haddaad gurigaaga wax ka weysid, dee jiiraankaaga laga reer Xamarka waxay waa la tabal caaraystaa bay yidhaahdaan, waa dad baa ka soo marka inaan jiiraankayaga aanu xataa Etoobiya waa fiirinay, laakiin waxaan aragnay inay Kenya ka horeyso. Marka saasaan Kenyaanka aanu u keennay. Kadibna tayadii maaragtay luqadii iyadoo ay tahay luqad Ingiriisa.
Marka waxaan soo qaadanay nidaamkii Kenyaanka ahaa, manhajkoodii, syllabuskoodii, textbookgoodii, macalinkoodii iyo xataa imtixaanka gudahu ardada lagu tababarayo iyadana meeshaas. Marka tii waa la mahadiyey, wax fiican. Markaa kadib baan waxaan u gudubnay inaanu aadno meesha Boosaaso, Raas Caseer, then Taawad, sidaas. Marka kulligoodna isku nidaam weeye, qaabkaasayna ku shaqeeyaan.
Waa tahay. Inta badan Soomaaliya waatay burburtay, iskuulaadka haba ugu badnaadaan ee iskuulaadka sare ee waxbarashada sare ee dugsiyada sare oo kale waxaa lagu dhigtaa manaahij kala duwan. Marka haddii ardada aad waxbaraysaan guud ahaan ay yihiin Soomaali, maxaad ku doorbideen in magaraysaa manhajka Kenya aad waddanka keentaan oo wax ku bartaan?
Waxaan kugu soo celinayaa hadalkii hadda aan ku iri, waxaadan haysan tabalcaaraa la sameeyaa. Anu maalan gurigayga ciyaalkan hilib u keenay, weel aan ku kariya ma hayo. Dee jiiraankaan odhanayaa saysan u noqon wayamnacuuna almaacuun, ayagaan leeyahay war bal digsigiina ee amaahiya iyo mindidiina aan hilibkan ku karsaday, ma garata? Marka Soomaaliya burburkiisu u dhacay, wax nidaama ma jirin. Waxaabaa nasiib lalahaa dadka qaarkood inay wax bartaan. Marka waxay keentay nin walba iskuul furo wixii markaa u keeni karo. Laakiin annaga kuwa kale waxaan uga duwanayn kuwa kale, waxaan u bixiyey textbook oriented system. Waxaa buug bay helayaan oo xisaabta dhigayo Imaaraadka fasalka saddexaada, buug kale oo Yemeni ah oo fasalka afraad xisaab ah, buug kale oo Suudaani oo shanaad ah, buug kale oo lixaad oo marka sidaas. Marka lamana wax lagama sheegi karo leanna wax la'aan bay dhaantay. Laakiin annagu waxaan uga duwaneyn, waxaan ku qanacnay hal system inaan soo qaadano, hal luqad inaan qaadano. Marka luqadda Ingiriiskaan qaadanay iyo waxaan qaadanay hal dal systemkiisa. Waxa laga hadlayana waa culuumta, waa xisaabta, waa luqadda maaragtay iyo waxyaabaha kale. Laakiin Carabiga iyo diinta iyo af Soomaaliga waa wax kale wey iyaga.
Waa tahay. Nin professor aad tahay, sidaad sheegtay waxbarashada hadda in muddo aad kusoo jirtay, agoontii baad kasoo bilowday ilaa iyo maanta waxbarashadiin waxay maraysaa dugsigii sare bay taagan tahay. Waxaa jirta kala duwanaanshaha manaahijta marka la eego, ardaydii waxay dhibaatooyin ku haysaa gelidda jaamacadaha oo waxyaabaha shaqo la'aanta hadda magaraysa kalifaya la tilmaamay inay qayb ka tahay. Taasoo kale sidee loo xallin karaa markaad eegtaan dhinaca waxbarashada?
Horta kala duwidda manaahijta waxa weeye way jirtaa. Dowladda Puntlandna waxay isku dayday in ay manhaj la sameeyo, manhaj waa la sameeyey. Kadib hadda waxay u soo gudbeen syllabus wax la yidhaha ama muqarar af Carabiga in la sameeyo. Waxa u dhiman un textbooks, buugtii la daabici lahaa oo wax laga aqrin lahaa. Marka taa nafteedu waa dadaal. International communitygana waxay bixiyeen kaalmo howshaas lagu qabto. Laakiin dhibkii wuxuu ka jiraa ardaygii wixii yani nin madaxda Puntland ka mid ah ayaa hadda ka hor wuxuu Nairobi anuu joogay ugu qabsaday oo yiri, war ciyaalka magacayga, ciyaalka wax bartid magacayga ma garanayaan, magaca madaxweynaha Kenyana way garanayaan, see ku dhacday buu yiri, moogtaa isagoo canaan oo kale ka wada runtii. Marka waxaan ugu jawaabay, anigu buug qorana ma ahi, manhaj qorana ma ahi, syllabus qorana ma ahi, mu'alifna ma ahi, mana daabaco. Dee buug adiga iyo Puntland iyo kulli ka sheekeynaya taariikhda Soomaaliya ii keen, ciyaalka waan barayaa. Marka waxa weeye waa xil dowlad qaban karta wey, ma garat? Haddii weliba furfuraan jirto waxaa la samayn karayaa. Dadkii baan fahansanay inuu tacliinta aad baa looga dambeeya. Hadda maalan Siyaad Barre markuu joogay xataa manhaj ma jirin ilaa 1986, wixii ka horreeyay wax manhaja ma jirin. Laakiin markuu dalka qabsadayba textbook baa nala siinay, buugtan oo maaragtay magaciisa. Maxaa la samayn jiray? Waxaasba lama gaari jirin, macallimiin baa loo yeeri jiray, adiga physics soo dhig, adiga maalan waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada hadda joogo, ragga physicska qori jiray buu ahaa. Adiga taariikh soo qor adiga. Marka saas iyadoo ay tahay, Siyaad Barre lama dhaleeceyn karo. Waxaan loo dhaleeceyn karin dee intaasba lamaba helin, lamana helaynin, lamana garanayn. Marka at least waxbuu sameeyey. Tayada tacliintuna runtii aad bay u fiicneed intaan dagaalka Etoobiya la gelin, aad bay tayada u sarreysay. Marka waxaan ka wadaa manaahijtan kala jeeda dadku ay qoonsanayaan horta la'aan bay dhaantaa, la'aan bay dhaantaa. Haddii cunugan aniga aan wax baro, af Chinese ku baro, Ama taariikhda Sacuudiga oga u qoro, ama xisaab Imaaraadka laga keenay iyo mid Suudaan laga keenay iyo mid, waxay dhaantaa inaan ciyaalka wax la barin. Hadda ciyaalka wax bartana 20% baa lagu qiyaasaa, roughly, ka sarreysaa ka hoosaa laisku haystaa. 20%-kaas haddii Ilaahay kuu roonaaye, yani 80% aan wax baran baa baadiyaha jira iyo kuwo tabar aan lahayn. Marka kuwaas maxaa waa kuwa la bixi kara macalinka mushaarkiisa inay ka qayb qaataan. Waxaa la dhihi karaa waa qaaraan, xataa lama oran karo waa fee, lacag yar bay bixiyaan ardada. Marka macalinkii isagiina wuxuu u badan yahay nin duruuf u geysay, dadkii ku tababaraa badankood dibadahay aadeen, jaamacado kale sii galeen, dalal kale la qabsadeen, inay soo noqdaan baa ku adag. Marka halkanna ma jiraan institutions adag oo macalimiin badan noo soo saaraysa. In fact GTEC baa ka jirta Puntland, laakiin weli sidii la rabay maaha. Waxaana kuu dheer macalinimada naftigeeda fikradda ay ka haystaan dadkayaga. Hadda ardayga ku tiraahd macalinimo qaado, waaba ooyaya, moogtahay. Wuxuu ku dhaha daktar baan rabaa, injineer baan rabaa, magaciisaan rabaa, kanaan rabaa. Marka waxyaalahaas marka la isu geeyo ayaa keenaysa manaahijtan kala duwanna dadkan ma kala fogeynayso. Adiga waxaa ka hadlay qarannimo Soomaaliyeed baa qarannimo Soomaaliyeed manaahijtan duulaan kuma aha. Waxa ugu weyn oo qarannimada Soomaalida duulaan waa qabyaalada Soomaalida sida caqiidada u rumaysan tahay.
Laakiin lafteeda marka la eego, arday wax ku soo bartay Carabi, wax ku soo bartay, iyo arday Ingiriis wax ku soo bartay, iyo arday Soomaali wax ku soo bartay baa la rabaa hal kuliyad inay wada fadhiistaan oo dalka gudihiisa, marka laga yimaado jaamacadaha kale ee dibadda looga baxay ee helaya koorsooyin Ingiriiskii uu iskaga dhiso ama luuqadii Carabiga hadduu ku baran uu isaga dhiso aanu helayn, jaamacadii kale gudaha ku yaalay dhibaatooyinkaasa ka jira. Ma wayna arrintaasoo ahayn arrin kala qobqobnaantiina marka la yidhaahdo manaahijtii kala duwan iyo waxaad ku kala qabantihiin mida kalifaysa waan la oranay?
Waxa weeye horta keeska hadda aa ka hadashay manhaj ma aha, luqad wey. Luqadda buuq badan baa ka jiro, dhib xoog lahaa ka jiro, anaa kuu qiraay taas. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ku qancaan luqa ma aha aanu jecel lahay, luqad practicala loo baahan yahay oo la hirgelin karo oo tacliinta wax ka qaban karto. Af Soomaaliga waa luqadayada, waanu jecel lahay, laakiin ma ku diiwaan garaysantaha culumta ardayda la barayo? Su-aasha meesha taalla waa intaas. Af Soomaaliga markii la qorayey, habeen dhaweyd baan akrinayay taariikhdeeda waxyaaba, yacni far Soomaaliga fartee lagu qoraa? Ma Cusmaaniyaa lagu qoraa? Ma Kadariyaa lagu qoraa? Ma Gudabiirsiyaa lagu qoraa? Ma Carabibaa lagu qoraa? Dad baa odhanaya xarufta Carabiga ha lagu qoro, ma garat? Iyo Laatiin baa jiray, dowladda Laatiin bay qaadatay. Marka waxaa la dhihi jiray xildhibaanada Laadiini baa la dhihi jiray, Laatiin mee Laadiini way diintay ka horjeedaa la dhihi jiray. Marka waxay rabtaa ha ahaato, maxaa ay u qaateen Laatiin? Because waxaa la yidhi ayadaa sahlan, dadka Talyaani bartay, dadka Ingiriis bartay, dadka luqado kale bartay, waa maxaa xarfaha adduunyada badankeed loo isticmaalo, iyadaas aan qaadano baa la yidhi. Teebabka kombiyuutarada waxoo dhan iyadaa maarata ku sahlan baa la yidhi, marka iyada aan qaadano taasaa la yidhi. Marka luqadda ciyaalka wax lagu baraayana ma aha in luqad la caabudo. Waxaa la rabaa luqadani hawshaa ma qaban kartaa? Because cunuga waxa la barayo ma aha keliya macalinka hortaagan wuxuu barayo. Waxaa la leeyahay orod tag librariga, buugta ka akhriso. Waxaa la rabaa inuu joornaalo akhrisan karo. Haddii aabihiis uu u keeno, maalan arday weeye, wuxuu dhiganayay maalan form one ama standard eight, aabihiis waa inuu dibadda uga keeni karaa buug fiican oo waxa la baraya ku yaala. Marka waxa weeye luqadda Soomaaliga, anigu hadda weliba waqtigaa nagu ciriiriye, mar dhan inaanu ka doodnaan jeclaan lahaa oo af qalaad aqoonta miyaa marka ay leeyihin. Anigu heestaa waxaan u aqaanaa hees waxa way u baahan in la sharxo, because waxay ka hadlaysaa wax wareer ku jiray ka hadlaysaa. Aqoonta miyaa la iibsan karaa? Aqoonta miyaa la ergan karaa buu leeyahay. Afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya, waa qofba intuu eeba gashaa buu leeyahay. Ninka heesayo waxaa qoray ninka la oranayay beri dhow dhimana, Cali Sugulle wey ninka heesta alifay, ma garatay? Waxaa ku heesaayo ninka la yiraahdo, waxaan u malaynaa Xasan Diiri iyo Maryam Mursal baa ku heesay. Marka wuxuu leeyahay afqalaad aqoonta miyaa? Maya, maya, waa qofba intuu eeba gashaa. Macnaha tacliinta uurka hooyadaaba kala soo baxda anigu u faham, laakiin reer Muduga markaan kala doodo waxay leeyahay adaa doqon oo xamari ahoo aan fahmaynin bay yidhahdaa. Hadduu yidhaahdo waa qofba intuu eebbe gashaa ayay nala tahay annaga, ilan dib looma abuuro dadka. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ku geliyey software oo caalim inaad tahay. Dee waxa weeye Ilaahay qofka Caqligu siiyaa, cilmina wuu siiyaa, laakiin cilmiga lalama dhasho, waa inaa adigu raadsataa ama aabbaha kugu qaba. Marka waxaan ka wadaa af Soomaaliga waa inaynan caabudin oo aanan dhihin af waxaan ka wadaa waxaa la rabaa luqadda practical ah oo wax lagu bari kara ardada in la helo. Waa maxay? Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa luqadda buugaagta ugu badan lagu helayo, luqadda macallin adduunyada meesha rabta uga kaysan kartid, ma garanaysaa? Laakiin af Soomaaliga waa luqadaydii, buugta ku qoran haddii la qaado hoolka yaroon fadhino ma buuxin karo halhalkooda haddii laga soo qaado. Waxa ku qorana 99% suugaan iyo gabaye iyo mahmaayo Ilaahay ku yimeysa Soomaalida ku wada qoran, oo runtii aniga aan jeclaho urursadaa, ma garatay? Laakiin markay tacliim noqoto luqad allaala, hadda maalan diinta Islaamka marka la baranayo af Carabaa lagu bartaa. Qofka aaladdaa la yidhaahdaa, ma ogtaa masaajidada iyada xerta inay dadka ku baraan aaladay dhahaan? Waxaa la baraa naxwaha, waxaa la baraa sarfiga, waxaa la baraa balaaqa, ma garanaysaa? Waa shuruucda luqadda idil iyo vocabulary-gaa la baraa, ma garanay? Iyagoon ku hadli karin bay luqadda Carabta ka badiyaan. Wallahi kuwaanu jaamacadda isla dhiganaynin barsoorada ka qayliyan. Alfiye buug maaragtay gabay la yidhahdo kunley ah, kun bayt wey, waxay ka hadlaysaa grammarka Carabiga. Wiilasha Soomaali xerta wuxuu ka bartay baadiyaheennan iyo meelaheennan ka bartay, Xamar iyo meelaha. Markay tageen dalalka Carabta, barsooradii baa qayliyeen, dhaheen war nin khatara oo aan u malaynayno inuu jin yahay, meel ku yahay aan garanay baa anagu wuxuu leeyahay markaan anigu sharxo naxwaha Carabiga ya waxa weeye wuxuu tirinayaa 20 bayd oo ku saabsan waxaan ka hadlaya. Anigu korka kama xigsan, iso korkuu ka xigsan yahay. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye af Carabiga hadda haddii la dhaho diinta Soomaaliga af Soomaaliya lagu barto, diinta maaragtay Islaamka af Soomaaliya lagu barto, dee ma shaqaynayso. Waa in af Carabiga barataa si deposit waxaan la yidhaahdo, yacni culumtan la keydiyey oo Islaamka uu ku qoranya qofkii uu u jabsan karaa, geli karaa, aqrisan karaa, fahmi karaa, ma garanaysaa? Marka sidaas si la eg baa waxaa la rabaa iskuullada siyaasadda luqadda wax la yidhaahdo in laga doodo oo la fariisiyaa loo baahanya. Dhib waxaan ku tusinaya dhibka meesha ka jira. Ciyaalka eeg, ciyaalka Garowa jooga warayso, kuwa yaryarka ah oo dhigta dugsiga hoose dhexe, waxaad tidhaahdaa iskuullada ku yaala Puntland ama Garowe luqadda wax lagu baro hoose dhexe waa maxay? Waxay ku leeyihin majority waa af Soomaali iyo in yaroo Carabi ah.
Aad iyo aad.
Hal hal iskuulaa jiro English wax ku dhigay ku odhanaya. Marka laga tago secondary la tagay, ka warramaan idhahda, iyagan weydiiya ardada, waxay ku leeyihin mataqaanaa secondaryga majoritygiisa Ingiriis buu isu bedelaya, wax yar oo Carabi ah marka laga reebo. Xataa kuwa Carabiga hoos uga soo bilaabay secondary marka la tago math, physics, maxaa yidhahdaa, chemistry, biology, waxaa lagu baranaa afartoodaas waxaa lagu baranaa Ingiriis oo lagu daray. Teeda kale waxaa ka daran macallimiintii ajnabi ajanib marka loo baro Carabta keenidooda waa adagta, dhaqankooda problem baa ka jiro, lama keeni karo, waa waxyaabo badan baa jiro. Baryahana waxaaba soo baxday hadduuba Carab yahay waxaaba dhici karto inuu khatar galo oo la yidhahdo ninkan wax kaloo ka shaqeeya, ma garata? Marka secondariga haddii Ingiriis u dhurtay, jaamacaddaan weydiiya, oo dhan jaamacadda 100% Ingiriis wey. Okay, hadda waa yahay buurtaas jaamacadda la yidhaahdo oo aan raba inaan fuulo, haddaan waddo qaldan oo iyada dhankeeda aan aadaynin aan aado, la yidhahdo waddo af Soomaali la yidhahdo haddaan aado, dee waxa weye ninkaa waa lala gooy, ma garanaysaa? Marka maadaama jaamacadda Ingiriis lagu wada baranayo, waa in secondary Ingiriis noqdaa, waa in hoose dhaxan Ingiriis noqdaa. Luqadana waa ikhtilaafa alsinatikum wa alwaanukum, Ilaah baa yidhi, luqadaha Ilaahay abuuray ka mid tahay. Laakiin nimanka iska lahaabaa naga ilbaxsanaa waagii awowayaasheeda geel geel la jooga ahaayeen, dee iyagu baa luqadoodii horumariyo adduunya afarteeda geesgeeyey. Marka hadda waa de facto waxa Ingiriiska lagu yidhaha waa luqa caalamiya wey, ma garanay? Marka waxaan ka wadaa siyaasadda ku saabsan luqadda lagu baranayo tacliinta Soomaaliya oo idil waxay u baahan tahay si daacad ku jirto inta loo dabagalo hal luqad inaan iimaansano, luqadaas lagu dagaalamo ayadoon la eegaynin af Soomaalian jecellaa, waxay dhan af Soomaalian ku baraynaa.
Waa tahay. Caqabadii hadda marka waxay ka taagan tahay waalidkii lacagtii buu hayaa, wuu hurayaa, ilmihiisi wuxuu rabaa inuu waxbarasho quality leh u helo. Dadka inta badan iskuulaadka fartay qaybtood waxbarashada ehelo maaha, ganacsi bay ka raadiyeen. Sidee marka dawadeeda lagu heli karaa arrintan, maadaama aad qirsan tahay inay caqabad jirto tahay, sidee dawadeeda lagu heli karaa?
Waayahay, hadda waxaan ka hadlaynaa tayada.
Runtii dal burburay xaalkiisu ma sahlana. Run in loo hadlaa fiican. Adeer, dawadan ku weydiinay, dawada ka waran. Waa tegeysa Gaalkacyaa tegeysa, dadkiioo wada jiran baa arkaysa. Maxaa ahay? Ma la garanayo, cudur aan la garanayn. Dawadii waa qaadanay, wax hergeb buu u egyahay, hergebna ma aha bay ku oranayaan dadka. Markaasaad waxaad leedahay maaragtay, dawadii hergebka waa qaadana, waa naga bogsiin weysa. Marka midaan adeer aho ila joogo yiri, saas baan dawo aan ani dibadda ka keensado watay, isku ilaalinaya maadaama duq aan ahay, baan sii iri, bal tan fiiri. Kiniinkii koowaad markuu qaato, telefoon buu iisoo diray, yidhi, adeer, waa ku baskooday, kiniinigii kaleeta isii. Kiniiniyaashii waa siiyey. Marka waxaan idhi, war idinma hayo, maxaan idhaahdaa, cudur aan la garanayni, waa hergebkii oo dawo loo waayay. Dawada magaaladay dhoobantoo laga iibsanaya. Marka dawadii waa fake. Iska daa diagnostiga, marka aniga aan malaria qaba in la iga jeeggareeyo la rabo, chemicalska loo isticmaalayo fake wey. Waxaasna ganacsadii baa samaynaysa. Marka tii tu la eg baana dhinac walba ka jirto. Dowladdiina, dowladnimadeenni, haddaanu mar hadda Puntland oo kale aanu nabad ku wada joogno oo annaga inan isdilayn, inkastoo wax badan naga naaqis yahay, laakiin marka loo eego meesha laga soo kacay wax badan baa hagaagay. Laakiin waxaa jiro dowladda shaqa ee leeda la yidhaha regulatory, oo ah inay iyadu waxaad jeegarayso. Hadda lacag bay u baahan tahay, dad waxay u baahan tahay quality leh, waxay u baahan tahay judiciaryga naftigiisa in aad kor loo soo qaado. Waxyaabahaasoo dhan ay u baahan tahay. Tabar darrina waa jirtaa. Dadka canshuuraha laga qaado canshuur dowlad buuxin karto ma aha, ma garatay? Marka waxaan ka wadaa, intii dawadu ay wareersan tahay, ya qaybaha kale oo noloshana sidaas unbay u wareersanaanaya.
Waa tahay. Markaynu usoo laabano iskuulaadka hadda adoo aad gacanta ku hayso, waa Daawad oo ku yaala Garoowe iyo Mays oo ku yaala Gaalkacyo iyo Raas Casayr oo ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaad sheegtay luqadda aad ku bixisaan inay Ingiriis tahay, macallimiinta dhiga ay yihiin macallimiin ajnabiya. Ka waran bal caruurta xaggee oo kale waxbarashada ka bilowda? Ma dugsi dhexa, ma dugsi saraa, xaggeed ka bilowda?
Xanaanaanu ka bilowna. Ciyaalka yaruuraca naloo keena, 5 jirka ah, ma garatay?
Yaryarka.
Ilaa waxaanu wadnaa form 4 secondary ilaa uu ka dhammaado ayaanu wadnaa. Waxa weeye luqadda aanu ku barro waa runtaa, waa Ingiriis. Waxaadan huri doonin lama diido, ma garatay? Marka maadaama luqadan mustaqbalka ay anfacayso, in fact ardada annaga wax ku bartay iskuulladeeda adduunyada meelay tageenba ayagaa mahadiyey. Iska daa kuwa localka ah, kuwa dibadda loogu yimaado, mathalan diasporadoo kale, dalka dadka ku soo celiya ayaanu sabab u nahay annaga iskuulladeena. Maxaa dhacay? Iskuullo luqadihii ay dibadda la joogeen lagu baray ayaa halkan yaalla. Marka dad xoog la noo yimaada, dad badan oo ka carari lahaa dalka oo tacliin tayo xumadeeda oo carari lahaana waa haynaa. Marka ciyaalka dibadda noogu yimaado wey meeshaan u dan lahaa. Ciyaalkaas Kanaday noogu yimaada, waxay all dalalka westernka dhan noogu yimaadaan. Ciyaalka markay sanad nala joogaan ama laba nala joogaan, marka la celiyo iskuullada ay dhigan jireen, marka lagu celiyo waxay dhahaan, war kii hebela sooma ahid oo tacbaanka ahaa, tacliintiisa ahaa, tayada intaa la eg xaggee ka soo heshay, xaggee wax ku soo barata? Markuu yidhaa Soomaaliya, ma rumayn karaa. Waxay leeyihiin Soomaaliyadii burburtay oo baaba'day, ma garanaysaa? Marka runtii waa laga faa'iiday arrinkan ahna. Ama waxaanu ka shaqaynaynaa practicality, yacni wixii wax xaqiiqo ah, ma garanaysaa? Mala awaal uma baahnin. Jaamacada Ingiriis baa lagu bartaa, secondary oo dhan Ingiriis baa lagu bartaa, kan xanaanadan in lagu baro way. Marka mid baa soo gelayso, qof baa ku oranaya, yarkii waa wareeriseen, luqad kaleetaa barteen, luqadiisu ilooba. Waa been, luqadda lama iloobay. Anigu Ingiriisa wax laygu baray ilaa ebidkey. Ayaday buraanburka ii tirin jirtay ma iloobin weli, ma garatay? Maandhow maxaad la qablamaysa, meel baad qaybinaysa bay dhihi jirtay. Ya waxay dhihi jirta, maaragtay, maxaa irahdaa, yaa ku diloo daaray, yaa dira diraaleeyey, yaa iga diloo daaray ii dhihi jirtay. Waxaas heesaas ii qaadi jirtay, weli sidii baan u xasuustaa. Af Soomaaligana anigu nin magaalo ebidkiis ku nool baan ahaa, meeshaan rabaa in isaga goosho, ma garanaysaa? Suugaan Soomaaliyeed mid lagu gaaro korka qaybideeda iyo garashadeeda inuu yaryahay baan rumaysan.
Iskuulaadkiinu wuxuu ka mid yahay iskuulaadka farikutiriska ah, haddana marka la eego dhinaca qarashaadka ugu qarashka badan, qarashaadkaas maxaad ku salayseen?
Waxaan kuu sheegayaa horta lacagtaan qaadan aan kuu sheegaya. Annagu hadda iskuulladeeda waxay jiraan from 2002 ilaa hadda oo ah 2017, almost 15 sano wey.
15-kaas sano fiigii aanu ku bilownay iskuullada baan ilaa hadda ku wadnaa. Hal goor 2 sano ka hor baan hal goor kicina, 10% aan ku daray. $20 baan hoose dhexe dhan ka qaadnaa, $2 aan beri dhexdeena ku darnay. Secondaryga waxaan ka qaadnaa $25 baan ka qaadi jirnay, 27 bay noqotay. Magarata bimaa macalimiintooda, ardaduna waa yaryihiin, macalimiintoodana waa ka qaalisan yihiin kuwa primaryga. Laakiin kuwa aanu kun jeer ka tala aanu ka taya fiicannahay oo waxaa jira lacagtaan qaadna ama ka badan qaadaa jira, lagama hadlo, ma garatay? Teeda kale, annagu haddaan rabno ninka taajirka inaan u hiilino, ninka taajirka inaan u hiilino haddaan rabno, weliba waa nalagu qalqaaliyaa. Waxaana la yidhahdaa 100, 200 oo arday qabo, min $200 ka qaad, inteena lacagta le ciyaalkeena si cajaa'ib wax noogu bar. Anigu marka waxaan ku doodayaa, waxaan odhanayaa intii $200 aan kaa qaadi lahaa oo 100 ciyaala wax bari lahaa, waxaan ka fadilayaa 1200, 1500 oo ciyaal inaan wax baro oo min $20 aan ka qaado, hadday mar isbixin karto, ma garatay? Weliba 10 sano, 15 sano oo fiiga hal goor la bedelay baa meesha maraysa.
Waa tahay. Marka la yidhaahdo waxbarashadiina oo kale, iyadoo Ingiriis yahay manhajkeedu, haddana Ingiriis yahay, gudaha Soomaaliya marka la yidhaahdo, iskuulkiinu ma ku jiraa iskuulaadka sida tooska dawliga u hoos tago oo maamulkiisu dawliga, magaranaysa, xiriir la leeyahay, mise iskuulaadka privateka ahoo, magaranaysa, waxa weye iska shaqaysta?
Annagu khilaaf weyn baa naga dhexayn jiray wasaaradda, ma garatay? Wasaaraddana iyaduna cadaadis badan oo aan loo baahnayn bay nagu samaysay. Waxaa ka mid ah scholarshipyada naloo diiday, waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, in nala barbogaamo, waxyaabo fara badan, ma garanaysaa? Xataa annagoo imtixaankii markii dambe ogolaano niri waa ka qayb gelaynaa ba haddana nalagu maaragtay sanadkii dhaweydaan bilownay, sanadkii kasii horreeyey diyaar baan ahayn, waa nalagala seegseegay, ma garanaysaa? Laakiin hadda aanu joogno, waana kuu sheegay, wasiirada hore qaar baanu weliba si aada isugu dhacnay, ma garanaysaa? Waayo aniga waxaan ku doodaya waxay ahayd, war heedhe, haddii la ogolaaday madaxweyneyaal kala duwan in la kala doorto, oo la ogolaaday xisbiye kala duwan in la kala doorto, oo la ogolaaday idaacado kala duwan in la dhegeysan karo, TVye kala duwan in la daawan karo, ma garatay, joornaallo kala duwan la akhrisan karo, oo buugta xataa kuwa Puntland caayayo aan ku arka halkan inta la keeno oo suuqu iska yaalaan, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan oo kala duwan dadka inay akhrisan karaan haddii loo ogolaa, waayo manhajka dictator looga dhigaya? Manhajka adduunyada, reer galbeedka tag, Africa tag, meel kasto manaahij badan baa ka jirta. Marka annagu waagi waxaan ku doodayno oo ay fahmi kari waayeen dadka badankiis, ma aha wasaaradda keliya, waxaanu lahayn war doorashaa la leeyahay, qofka manhajkuu rabo inuu doorto, mar haddii madaxweynahan raba dooran karo, idaacaddan raba dooran karo. Laakiin waxay ahaataba waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday wasiirkii hore Juxa, maaragtay, maxaan idhahdaa, Cabdi Faarax Saciid, maaragtay, waa aad iyo aad waxa weeye waa isfahnay inkastoo khilaaf. Marka isaga waxa weeye xataa garashada uu tacliinta u leeyahay aad iyo aad bay u sarreysaa. Marka waxaan ka wadaa waxyaabahaasaa la isku dardaray. Adigoo ugu dambeyn hadda mana imtixaankana waa ka qayb qaadanaa. Wax kalaan kuu sheegaya, manhajka naftigiisa kan Puntland syllabus buu hadda soo saaray. Syllabuska wax badan kama duwano marka carabiga iyo diinta laga saaro, wax badan kama duwano kaan ciyaalka barayn. Almost waa isku mid, 99% waa isku mid, isku waxbaa ku yaala. Marka waxa laga hadlayo waa taariikhda, waa juqraafiga. Taariikhda juqraafigana cid daabacdaa loo baahan yahay. Haddii la daabaco ciyaalka waa la barhayaa, ma garat? Marka waxaan ka wadaa hadda wasaaradda waa wada soconnaa, imtixaanka waa ka qayb galnaa, gacantu gacanaan nahay, waa wada magaciisiina.
Waxaa jirtaan muddo ka badan 15 sano. Hadda waxaad sheegtay laba saddexdii sano ilaa afartii sano ugu dambeysay haddaynu, magaranaysa, waxa weeye aad xiriirka dowladda toos u hoos timaadeen oo iskuulkiinu imtixaanaadka dawliga toos u galo. Intii ka horreysay ardada dugsiyada sare ka baxa halkeed uga heleyseen, maxaa la yidhahdaa, scholarshipyada?
Waa sahal wey, taa jawaabteeda waa lagu hayaa.
Sideeda waxyaalaha anigu aan diidanayo waxaa ka mid ah, war cunug baan wax barayaa, tayo fiican baan siinayaa, haddii wax ka soo noqdaan waxaan challenge ku samaynaa oo aan sharad u dhigaya haddii la yidhaha wax ma aadan barin. Laakiin aniga in la yidhaahdo jaamacaddii adiga ii secure garay, waa gara ilaa hadda ma garaysni, ma garanaysaa? Waa iyadoo waxay la mid tahay cunuga eidka ka baxaayo oo adigu iskuulkaaga ka baxaayo inuu ku yidhaha secondary free haddaad ii helen iskuulkaaga ma dhiganayo. Hadalkaa in aad loo fahmaa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Wiilkii oo aan wax la barin, annaga waa naga yaaci jiray secondaryga, kii aan wax la barin waxbuu bartay kee kuweena halkaas u yaaci jireen, laakiin cunugii wax bari maayo. At the same time scholarship baan siiyey. Dee orodoo arag dalalka dibadda marka la tago, haddadan dhow Diridha baan joogay, adaan ku warramaya maxaa ka dhacay. Dowladda federaalka waxay soo dirtay arday la igu yiri 87 arday. Waan u tagnay, waan aragnay, laakiin tiradooda saasaan ku maqlay, aan ma koobin. Scholarship baa lasoo wada siiyey ardaydii form fourka ka baxday, aan Xamar keliya ahayn, goboladan lama siin. Laba wiil baa ku jirta oo reer Gaalkacyooda. Halkaasaa la tegey, waa soo dhaweeyey, magaaladan joogo waa ku faraxnay, laakiin anigu hadal baan idhi, car baan idhi, car iisan tahriibin oo bil gudaheeda hadday joogaan. Waxaan idhi may 3 bilood, 3 bilood hadday joogaan magacayga yaan la iigu yeerin. Bil gudaheeda 15-aa ka soo hartay. Haddana waxaan xog ku hayaa 15-kiina inay kala yaaceen. Sababta ugu weyn waa maxay? Maaha tahriib jecel. Dad wiilkii meel Ingiriis looga baranayo tegaya, Ingiriiskii ma yaqaan, tayadii tacliintu soo barta ma fiicno, meeshii buu tegayaa, wixii derbiguu madaxa ku dhufanaya. Markuu ku dhufto maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya inuusan meeshan wadi karin. Marka kiiskawaal buu samaynayaa. Waxaan maqli jiray gaalo jabkeeda waa qarsataa aan maqli jiray. Hadda waxaanba ku arkaya Soomaalida wuu qarsan. Muxuu qarsan? Muu yidhaa hooyo iyo aabbaye wixii nala beraya waxbaa ka soo noqda. Haye, waxa weeye taya ma laha. Ismaail baa nala geeyey, meeshii nala geeyey wax ma naqaan, ma garanaysaa? Marka ciyaalka aniga waxaan u qaatay oo ku dagaalamay, ma garanaysaa, in aan cunugan hor fadhiya aan tayo fiican waxbarasho a siiyo. Laakiin hadduu yidhaahdo waxbarashadaada ma raba haddaadan anigu jaamacad 4 sano aadan iga bixinin, dee macquul maaha. Laakiin waxay ahaataba hadda annaga iyo wasaaradda waa isaaf garanay, tartankan dhinac uga jiraa. Kuwo kalena maadaama buuqeedii batay oo waalidiintii nagu ooyeen, waxaan ka shaqaynaynaa inaan xataa kuwo kale u raadino haddii ilaa yara sanadkan sanadkii tagay kuwa ka baxay baan aad isugu dayaynaa inay ka qayb galaan.
Laakiin halkaas aynu ku laabanay scholarshipyada inta badan hadda iskuulaadka ka jira ee Soomaaliya oo dhan, ardayda kaalimaha hore galay bay waxay u siiyaan dhiirigelin iyo abaalmarin. Idinku maxaad dhiirigelin abaalmarin u siisaan ardadiina?
Scholarship wey waxa keliya ay rabaan. Scholarship annagu dowlad ma nihin, mana heli karno, ma garanaysaa? Waan ku dooday hadda hadalkii unbay soo noqonaya aan hadda ku idhi. Waxa weeye hadda waxaan garowsanay inaanu u samayn, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan ku doodayna waxa weeye, war anigu tacliim fiican baan ku baray. Arday naga tagtay oo ilaa China tagtay, ilaa Malaysia tagtay, ilaa waxay tageen meel walba, meel kastay tageen, waxaa la bilaabay iskuulladeeda magacyadooda in la qorto, because wiilkii Soomaaliya maa ka timid, haa, imtixaana laydinka qaadaa. Waxaan aragnay tayadiina in muran ka jiro, imtixaan baa laga qaadaa, brilliant wey yarkeen. Markaas dhahan iskuulkee ka soo baxday? Iskool hebel. Waa qortaan, waa qortaan. Waxay dhahaan yaa wax ku baray? Kenyaan. See wax lagu baray? Curriculumka Kenya lagu baray. Dhag isla markii waxay dhahayaan ardaygan waa okay wey, waxba un baan horaa ka gala jaamacadda, ma garatay? Marka saas wey.
Waxaynu ku dhownahay gabagabada barnaamijka. Waxaa ka jira Soomaaliya waxbarashadeeda burburkii markii uu dhacay kadib, Soomaaliya dalladaa gacanta kusoo hayay waxbarashadeeda, FPENS, SEF oo kale. Idinku dalladahaas wax xiriir ma la leedihiin mise hoos tagtaan? Shahaadadiina yaa aqoonsan?
May, shahaadada haddii mar tan federaalka oo dowladda Soomaaliya Garowe lagu bixinayo, dee taasaanu ku jiraa, ma garatay? Dalladahana waagi hore FPENS baan ku jirnay. FPENS marka waxay u badnaayeen tib carabi bay u badnaayeen, saasay tahay waa wada shaqaynayna, ma garatay? Marka waxaan aragnay waxyaabo badan oo aan fiicnayn baanu ku aragnay, oo maarata xin iyo tartan oo qaab darro ah. Tartan haddii la tartamayo wax wanaaggaa lagu tartamaa, laakiin qofka aad la tartamaysa markaa ordaysaan Haddaad jallaafo u dhigtid, ma garanaysaa, ama qandhuufatid, ma aha sax. Marka waan ka gaabsanay tan markii dowladda aan idaaf garanayna, dee waaba xallisan tahay. Haddana waxaan kuu sheegayaa, dowladda Puntland waxyaalihii ku guuleysatay wasaaraddeeda waxbarashada waxaa ka mid a in shahaadadii federaalka maanta Garowe lagu bixinaa. Taasaanan qaadanaa, dadkaanu ka midnahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, iskuulkiinu saddex iskuul oo waaweyn, arday badan ay wax ka bartaan, luqadda Ingiriiska ku baxa, maadaama ay yihiin oo saddexdii magaalo muhiimka ah ay ku yaalaan, sidaa sheegteen qorshayaal horumarineed oo badan aad samayseen, ardaydiini sidaas ay ma garanaysaa horumarka sheegayaan aad sheeganaysaa, ma idiin qorshaysan tahay in waxbarashada sarena aad ku biirtaan oo jaamacadihii iyo?
Way adag tahay, hawl adag wey, waayo jaamacad horta qarashkeeda aaday u badan tahay. Jaamacad ma aha sida hoose dhexe, hal macalin keen, buug yarna u keen, ma garanaysaa, ma aha. Waxaa loo baahan qalab, waxaa loo baahan yahay library huge ah, waxaa loo baahan yahay niman aad wax u barto, professor ah, ma garanaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay guddi sare oo iyada maamula. Qarashkeedana ma dabooli karaan xayn yaroo arday ah. Hadda jaamacadaha markaad tagto waxaa lagu dhahaa dhowr boqol halka joogto, dhowr boqol halka joogto, dhowr boqol halka joogto. Marka waxay kalifaysaa iyo waxa ka daran ardayda annaga naga soo baxdo keligood jaamacad uma furi karno. Marka waa in iskuuladii kale oo dhan aan soo dhaweynaa. Iskuuladii kale oo dhan markii la soo dhaweeyo problemyo badan baa jira. Waxaa ka mid ah maalan ardaydii luqadii ma garanayaan. Dhibkana ma aha luqadda inay iyagu sabab u yihiin, waa duruuf jirtay. Waxaa kaloo kuu dheer ardayda Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ah wax karkaba la yidhaahdo. Xataa haddaad u yeerto tiraa jaamacad baan furay laakiin waan ku dhisi haddaad tiraahid, levelkaan kor u soo qaaday haddaad tiraahid, wuxuu ku dhaha sanad baa iga luminaysaa. War sanad maaha, 12 baa kaa soo luntay, ma garanaysaa? Ha lagu dhiso wuu diidayaa. Marka si walbaan u rogrognay. Hadda jaamacadaha annagu waa ka dhul weynna dhulalka iskuulladayada, dhulal waaweyn wey, waan ka dhisi karnaa, macallimiintii waa keeni karnaa ayagoo ajaanibo wada profesooro wada rugcadaa, laakiin arday waa in la heli karaa waxaasi ka faa'iidi karaa, ma garanaysaa? Hadda maalan annaga arday waxaa jirta iskuulle kale nooga yimaado, kuwa Xamar nooga yimaadaa jira. Marka imtixaan baa laga qaadaa. Xamar kuwa badan oo nooga yimidaa jiro oo maqlay iskuulku waa fiican yahay, qaar ba Xamar xataa ka soo guuro noogu yimid inay iskuulka galaan. Dee imtixaan baa laga qaadaya, la leeyahay fasalkee dhigan jirta form 3, dee imtixaanka form 2 looga soo baxayay waa kanaay ka shaqee. Marka markii loo dhiibo imtixaanka keligiisa wuxuu la egyahay maaragtay waxa weeye paper 1, paper 2 wax la yidhaaha jira. Marka la isku daro waxaa dhici kara ma Englishka keliya inuu yahay 30 page. Waxaa maxaa yidhahdaa xisaabtii waxay noqonaysaa 25 page. Hadduu form 3 form 4 sheegto intaa in ka badan. Marka ardaygii waxa weeye markaan nidhaahno adeer form 2 levelkeeda ma ada soo gaarin, form 3 saa u gashay, haye form 1 aan kaa qaadno, form 1 aa laga qaadaa, weli waa hooseeya. 8 baan ka qaadan, waa hooseeya. Toddobaad baan ka qaadana, waa hooseeya. Lixaad baan. Marka dambe waxaan idhaha dee form 3 baa ka hadlaysay, kuwa hoose ma aadi karne, ka soo fakar haddaad danaynaysid. Waxaa jira program aan ugu talagalno ardada saasoo kaleeta ah iyo ardada baadiyaha ka timaado aan ugu talagalno special aan idhaahno, maadaama qofkan uu weyn yahay xoogoo wax garanayo in maaragtay loo karkabeeyo, laakiin secondary karkabadiisa aad bay u adag tahay.
Waa tahay. Waxaa jirta hadda markii dugsiyada sare oo kale inta badan wax la baranayo, meesha caalamka loo kala qaado ardayga markuu form 1 soo gaaro oo kale uu fieldinkii uu ku takhasusi lahaa uu isku sii diyaarinayo, haddii uu arts yahay, hadduu science yahay. Iskuulkiinu qaabkee wey?
Annaga general baa nala dhahaa, waana dowladda Puntlandna way ogoshahay, labadaba waa baraa. Waxaan u baraynaa inuu noqdo meel walba nin geli karo. Marka generalaana la yidhaahdaa, labadaas waa u samaynaa. Waxaanan aad isugu daynaa in qofka ardayga waa waraysanaa. Hadda maalinoodaanoo diyaarad saaran arday ardaydayda ka mid ah ila soo raacay, wuu salaamo, isu kay sheegay, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi waryaa waxaan ku barra ma ku anfaceen, lagama sheekayn karo. Muxuu wataa? Wuxuu wataa takhtarnimo soo qaatay, wuxuu soo qaatay specialization Ethiopia ka yimid, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi brilliant, Ethiopiaanka waxay igu dhihi jireen buu yidhi adiga macquul ma ah, Soomaaliya been baa sheegaysaa, Maraykankaa ka timid iyo Yurub, Ingiriiskaa ku hadlaysid iyo tayadiisa iyo saa u taqaanay fartaada quruxdeeda, ma garanaysaa? Marka waxaan ka wadaa general baan siinaa, marka qofka meesha markaas la qurxoon ha aado.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ardayda sidaasoo kale markay soo baxaan oo dugsiyada sare ka soo baxaan, Soomaaliya waxaa la tilmaamaa in shaqo la'aantu ay kalifto in dhalinyaradu ay ku biiraan ururada argagixisada, inay ku biiraan burcadbadeed, inay ku biiraan tahriib, inay ku biiraan. Jaamacadihii wadankana aad bay u soo kobcayaan. Halkii mar halkii dufcad oo qalin jabisa waxaa laga yaabaa calaa jaamacad in 100 arday ama 50 arday ay soo saarto. Kuliyadihii ay barteen mid walbana ay yihiin ugu badan yihiin saddex maado: business, IT iyo public health.
Maya, arrinkaa arrin jira waaye. Shaqa la'aan baa jirto. Shaqa la'aanta meelo badanay ka imaanaysaa. Waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida, waxaa ka mid ah systemka dowladnimadeenna iyo systemka xafiisyadeenna, shirkadaheenna waaweyn. Dhib badan baa ka jira. Waa midda koowaad. Waxaa weeye dhaqanka Soomaalida wuxuu dhib uga jiraa wiilkan waxbaa la baray, laakiin waxaa la rabaa isaga naftiisa qof shaqa doona inuu yaho, shaqo rabo. Wuxuu rabaa in xafiis lagu qoro, inuu gaari yeesho, inuu gabar cad guursado, inuu meel weyn fariisto oo meeshaasba ka bilaabo, meesha ugu sarreyso inuu ka bilaabo ayuu ku haminaya. Waxaana weye meeshan hoos baa laga soo bilaabaa, waa la kifaaxaa, qofka howl yar buu qabanaya, waa la dallacsiin, shirkadaha ha noqoto, dowladda ha noqoto. Taa waxa weeye horta dhinaceenna way ka faanayaan, shaqo gacmeed way ka faanayaan. Xataa problemkana haysto, dad baa waxay igu yidhahdaan, "Waree, adigu Garacad baa originally ka soo jeedaa, meesha Garacad la yidhaahdo school marine ha laga furo." Waxaa yidhahdaa yaa barana garanaysaa. Waxaa la rabaa ardayga Soomaali technical hadda ma lihin, technical colleges ma lihin. Maxaa dhacay? Soomaaliga ma rabo, ma rabo wax technical oo dhan lama maqashiin karo. Wuxuu ku dhaha jaamici ha la yidhaahdo. Haye, technicalka waxaa dhici kara electricity in la baro oo loo baahan yahay. Maanta dad ka yimid Xamar baa ka shaqeeya, dad Ethiopia ka yimid baa korontada noo hagaajiya, ma garanaysaa? Tubista loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay farayaama, waxaa loo baahan yahay waxyaaba ciiddaa ka badan. Ma yeelayaan, lagu kari maayo. Taa horta dhib wey. Dhibka kaloo ka jiro aban kuu sheegi dowladda waa problem of language. Anigu dood xoog laan ka qabaa arrinkaas. Luqadda af Soomaaliga oo xafiisyada la dhigay dhib weyn bay dadka ku haysaa, ma ay fahansan. Because waxa weeye weliba aniga waxaan ku doodaa Siyaad Barre waa ka taariikheeya, taariikhdiisa waa ka hadla, annually waa la soo daayaa cajaladahan duubay. Siyaad Barre waxyaalaha jabka u keenay dadkoo dhan waxay ka hadlaan dagaalka Etoobiya 77-ka lagu qaaday inuu ah. Waxaa ka daran af Soomaaligan uu xafiisyada iyo tacliinta geliyaa ka daran. Maxaa dhacay? Af Soomaali soo lagu dhigi maayo. Haa, wiil baan baadiye ka keenaya, magaciisu sida loo qoray sida waa saxiixana waxaa loo waryaa saa u marmareeji baasha waa warwareejiyey, jaakad iyo waxaan usoo xirayaa iyo taay, xafiis baan fariisan, agaasime guud weeyaan oo agaasime aan oran wasiir baan ahay aniga, ma garanaysaa?
Laakiin taas haddaan la difaacin, soo luqadda ummadda oo sii lumaysa ma haddii aan saas loo sameyn xafiisyada looga shaqeyn?
Marka af Soomaali Ilaah baa abuuray, Soomaali ma uumin, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa inta gabar yar ay joogto uu jiri doonaa. Laakiin anigu fiiri, wiil yar baan dhalay, waa jeclahay, wuu gurguurtaa. Waxaan idhi wiilkaygan yar waa jeclahayoo hee, waxaan doonayaa inaan hilib awlala u soo qalo iyo kurus geel aan siiyo, muu cuni kara? Dee af Soomaaliga halkaas kale uga jirtaa xagga cilmiga iyo adduunyada. Waxaa kaleeto kula wiilkaa yara gurguuranaya, haddaan idhaa waa jeclahay wiilkayga, gabar baan u guurinaya, miyay suuroobaysaa? Waa maya. Marka af Soomaaliga level buu leeyahay, levelkiisa in la dhaafsiiyo maaha. Suugaanta, guriga hadalka, dhaqanka, maxaa Xamar, maxaa Soomaaliya o dhan maxaa looga hadla? Af Soomaaliya looga hadla ilaa Itoobiya ilaa Kenya. Luqad lumi karta marna ma aha. Waxaan la leeyahay waa lumaysaa, jahli inay nagu abaadiyaan bay rabaan. Xafiisyada haddaan laga saarin af Soomaaliga oo aan loo bedelin any other language oo cilmi lagu dawangareeyey oo international ah, haddaan lagu bedelin terta ha ahaatee, Soomaalida ma daynayaan wiil baadiye laga keenay in agaasimo laga dhigo, wiil baadiye laga keenay in laga dhigo director meel loo dhiibo, marna ma istaagayso. Marka Siyaad Barre tacliinta iyo xafiisyada uu geliyey dhibkaasay keentay. Iska daa wax kale, hadda dastuur Soomaali ma leedahay? Fasiraadiisa maanta o dhan la isku diraa. Maxaa dhaca? Af Soomaali ku qoray. Luqadaha kale waa luqad qaanuuniyan, luqado horumaray wey. Vocabulary-ga, erayada iyo erey bixinta kulli waa cadyihiin. Intaasu kumaan kun sano isku soo xukumayeen, systemkoodu waa fadhiya. Annaga hadda dastuurka haddaa la keeno qodob ka mida, qodob la soo rabo u fasiri. Waxaad arkaysaa hadda Xamar oo kale, wasaaradda garsoorka ayaa waxaa dagaalamaya kuwa madaxda ka ah, kii weynaa maxaa la dhahaa, guddoonka sare ee garsoorayaasha Waxaa la dhahaa meesha laga qaadi jiray ilka xanaf oo kale, iyo waxaa jira nin la xeer ilaaliye guud, waxaa la dacwad soo oogo guud. Waa jagooyin kala duwan, kulli waxay ku tilmaamayaan hal magac, xeer ilaaliya. War isku jago ma aha, isku magaciisi ma aha, xataa erey bixintii jagooyinkii waaweynaa baa dhibka jira. Marka waxaa weye luqaddu luqad u bisil hawshaas inay garaab garaysa ma aha. Anigu hadda shaksiyan haddii la weydiiyo, ya waxaan ku doodayaa in shuruucdana aan lagu dhigin Af Soomaali, xafiisyadana inaan looga shaqeyn, sidaas si la egna tacliinta in laga saaro. Markaa kadib baa waxaa la garanaya dadkii wax bartay iyo dadkaan wax baran. Laakiin Af Soomaali intuu miriqshaanlaynaya meeshaas mujeeda, way adag tahay in maaragtay maxaan idhaahdaa Soomaaliya laga saaro confuska Soomaaliya, dowladnimada inay xoogaysato, in tacliinta la barto, in dadka wax bartay maaragtay si easily loo garan karo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Kuurgal ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Cabdiqani Bardacad Xajiina. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada duubayay Xuseen Yuusuf Axmed Shiine iyo Maxamed Maxamuud Xaliye. Barnaamijkana waxaa marti ku ahaa Profesor Axmed Cali Axmed oo ah guddoomiyaha iskuullada Daawad iyo Mays iyo Raas Casayr oo ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan kaga hadlaynay barnaamijka toddobaadkan horumarinta waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Intaan barnaamijka madaxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.